Dacaam mubaax oo xalaal ah weligiis wax kama sheegin nabigu sala allahu alيh wasalam, mana uusan ceebayn. Mubaaxankaasaa marka culimmadu ay leeyihin ha loo soo qadaro. Ama alxaraam fakaana yaciibuhu wayadumuhu wayanhaa canhu. Dacaamku hadduu xaaraam yahay, nabigu waa ceebay jiray, waa eeday jiray, wayanhaa canhu, waana nahyiyi jiray. Qurunka iska daaya, ha cunin, waa ceebay jiray, waa cambaaray jiray. Lakin waxaa loola jeeda dacaam mubaaxa. Dacaam mubaaxa haddii xaaskiisa nabigu sala allahu alيh wasalam, zawjaadkiisa ama dadka saxaabadiisa ay ku marti qaadaan, hadduu milixu u badan yahay, ma dhihi jirin milixaad u badseedena waad ku cayaarteen oo dacaamka saanaad ii yeesheenoo, ma dhihi jirin nabigu sala allahu alيh wasalam. Wa kaana shadiid alxayaa, nabiga xishoodkiisa aad u badnaa sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Haddii dacaamka si fiican aan loo bislayn, dacaamka si fiican uma adnaan bislayn, ma dhihi jirin nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Haddii dacaamkii markaa bisaylka laga bediyo oo lasoo gubana, nabigu sala allahu alيh wasalam haweenkiisa kuma canaanan jirin oo dacaamku waad iga soo xumaysanayo. Cunto qofku inuu sidiisaba qof kula dagaalamo waa ceeb. Wax cunto ahee musqul la geynayo inuu xaaskiisii kula kala dhinto oo dadkii akhyaarta uu kula kala dhinto waaba ceeb iyo cambaar wey. Nabigana kama sugnaan sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Hadduu ishtaheeyo waa cuni jiray, uu cajab geliyo. Hadduu markaa uusan cajab gelayna waa iska riixi jiray, asagoon qofkii soo sancaysa aan cambaarayn. Nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh hadyiga nabigu saasuu ahaa jiray sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala aadaabu طacaam markuu ka hadlayey, qaala Nawowiyu, Imaamu Nawawi wuxuu yidhi: min aadaabi dacaami, dacaamka aadaabtiisa waxaa ka mid a almuta'akida, aadaabta aad muta'akidka waa waxaa ka mid a an laa yucaaba, inaan dacaamka la ceebayn. Ka qowlihi inuu yidhaaho maalix, waa mid milix badan wey, shadiid ulmuluuxa wey, milixyaad ka soo badisay. Xaamid waa dhanaan yahay, qaliilulmilxi, milixaa ku yar, khaliid waa adag yahay, raqiiq aadaad u soo jilciseen, hayru naadij, ma bisla, si fiican uma bisla, wanaxwu dalik. Waxyaalahaasoo dhan aadaab xumaday ka mid tahu yidhi Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala. Dadaa xaaskoodaba intaas ku furay, waxyaalaha cunto calool la geynayo dadaa xaaskooda ku furaya oo dhahaya waxaasi maanta noo kaliso, oo intaasoo ceeb iyo intaasoo cambaar ku ridaya. Waa cunto yaroo milixa laga soo badiyey, ama laga yaabo inay cuntadii xoogaa soo gubatay, ayuu intaasoo dembiya u geli, oo laga yaabo xaaskiisiiba inuu ku furo. Waa wax masquul la geynayo qiimaba aan lahayn. Marka aadaabta dacaamka waxaa ka mid haddaad ishtihaysana markaa cun, haddaadan markaa ishtihayna dee markaa kabacdi isaga tag. Qofkii markaa kabacdi farsamo haddaad rabto waad u sheegi kartaa, waad dhihi kartaa cuntada saasaa loo kariyaa, saasaa loo kariya, lakiin cuntada nafteedii ha ku caayin qofka, cuntada nafteedii ha ku caayin.